Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirnow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray xiliyadan oo kalena aydan uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona haddii Alla idmo. Qodobada ugu doorka ron warka aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaas oo uu ka socdo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kasoo horjeestay tirakoob ay samaysay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay jirin heshiisyo gaar ah oo ay la gashay shirkado shidaal baara. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu booqday xeryaha ay qaxootiga ku yihiin dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda Yemen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna daaha furay bandhig dhaqameed loogu magacaabay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka ee Puntland, waxaana lagu qabtay barxadda weyn ee wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaanu idiin haynaaye, qadar xayeysiisa aynu ku wada sugno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaas oo uu ka socdo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasoo uu ka socdo shirka lagu dhisayo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ximan iyo Xeeb, wasiire ka tirsan xukuumadda, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi. Ammaanka magaalada Cadaado ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka la dhigay ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo kuwa AMISOM si markaasi ay u sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu daha furay wejiga labaad ee shirka maamulka gobolada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado si maamulka dhisidiisa loo dhammaystiro. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tirakoob ay samaysay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Saafi Cabdicasiis Cali ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Moongaab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay tirakoobkii ay wasaaradda qorsheynta qaranka ku sameysay dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wasaaradda qorsheyntu ay ku fududaatay tirakoobka ay ku sameysay dadka ku nool gobolkani Banaadir.
Tirakoob wax ka yar 1,700,000 macal IDPska haddii la isku daro axmar ku nool. Arrintaas waxaan leeyahay adghaathu axlaamin wamaa naxnu bitaawiili axlaam bicaalamiin. Waa riya maalmeed, waa calwasaad, annaguna tafsiir ma u heli karna calwasaadka. Riyada saxda aha la tafsiiriyaa maogta, laakiin riya maalmeedka iyo calwasaadka xataa kuwa yani riyooyinka fasira ma fasiri karaan. Marka wax loola jeedo calwasaadkaas annagu ma fasiri karno, waa qalad, waxba kama jiraan waaye, wax aan sal iyo raad lahayn waaye. Sataleedan magaalada Muqdisho intaan ku dul marnay ayaa intaas soo saarnay, hayay tiriyadana yani official ay ka dhigtaasay soo saarnay. Marka sidaas inay wasaaradda u degdegtay iyo mas-uuliyiinta xilligan talada wasaaradda hayso ma garanayo waxaa ku kalifay ulajeedka iyo siyaasadda laga leeyahay magaaladan. Annaga ilaa maamulka naga horreeya maamulkeennaba waxaan isku daba kacnoo dhammaystirnay yani tirakoobka magaaladan ilaa yani 10 tiriya ayaan dhisnay maamulkii. Yani haddii tirakoobka magaaladan cid wax laga weydiinayo, cidda ugu horreyso wax laga weydiinayo waxay ahayd maamulka gobolka Banaadir in wax laga weydiiyo. Markaan iyadoo wax xiriirana la soo sameeyana jirin, albaabadana ay furan yihiin, dabcan diyaarna aanu nahay hay'adaha arrimahaas ka shaqeynaya iyo wasaaradda inaan la shaqeyno, ayaa waxaa la yidhi sataleedaha meesha lagu fiiriyey, awmada baa lagu duulduulay, 1,200,000 qadaadiic waa dadka rasmiga ee DBska waa 400 qadaadiic, isku celcelis waa wax ka yar 1,600,000 iyo qadaadiic. Yacni arrintaas waxaan aaminsanahay falaad inay tahay.
Lagu falaadayo xaqaa'iqta iyo realitiska ka jira dalkeenna hooyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ka badan yihiin tirakoobka ay soo saartay wasaaradda qorsheynta qaranka. Maamulka gobolka Banaadirna uu wado qorshe uu kusoo bandhigayo tirada saxda ah ee dadka ku nool Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad ka badan 3,400,000 dad ka badanaa ku nool. IDPska hadda imaanaya marka hore 400 camal u ahay sanad ka hor, hadda yani wuxuu gaaraya yani isagaas yani milyan buu kusii dhowba. Oo maalin kastaan qaabilaynaa, yani ilaan waa caasimadoori, meel kasta hadda kuwa Yamanta ka imaanayo, Berberi iyo Hargeysa inta markay kusoo iyo Boosaaso, Muqdisho ay soo gaaro u hayaan. Annagana waan soo dhaweynaynaa, barkee Muqdisho waa caasimadoodii, xaqay uu leeyahay inay yimaadaan. Shacabkii rasmiga ee ku noolaay ee sida rasmiga ugu noolna yacni 2,600,000 yacni wuxuu ahay sanad ka hor, tiradana way sii korortay. Marka waxaan yacni tirakoobka rasmigaana kama dambaystii annagaa soo saarayna midka rasmiga mar rashaacin haddii la yidhaahdo.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka sheegay munaasabad lagu dhagax dhigayay dhismo cusub oo lagu darayay suuqa xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Saafi Cabdicasiis, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay jirin wax heshiis gaar ah oo ay la gashay shirkado shidaal iyagu baara. Cabdifitaax Axmed Cali Shiine ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho isna nooga soo diray.
Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka waxaa farxad u ah inay ka warbixisay in sahanka shidaalka laga sameeyey Soomaaliya uu yahay rajadiisa mid dhiirigelin leh. Soomaaliya waa mid dhaqso u soo kabanaysa. Maalgashayaashu waxay qarwaaqsadeen fursadaha ka jira Soomaaliya, waxaanay dowladda federaalka ay Soomaaliya soo dhaweynaysaa arrintaasi. In laga soo kabsado colaad muddo 25 sana socotay ma ahan mid si fudud looga soo kaban karo. Sharciga iyo nidaam dowladeed oo dhammaystiran waa in dib loo unkamaa, halka dib u kabashada dhaqaale uu yahay mid muhiim u ah xasiloonida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay in arrimahaasi lagu gaari karo hufnaan oo weliba ay ku jirto feejignaan iyo waxwadaag siman. Kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxa ay kaalin weyn ka geysan doontaa kobaca dakhliga gudaha ay yeelanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waaxaha shidaalka iyo gaaska waxa ay noqdeen kuwo si aad ah loo daneeyo, laakiin inagu kuma degdegayno heshiisyo wax u dhimaya awoodda dowladda federaalka ay ku abuurayso dakhligeeda, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo war-saxaafadeedkaasi soo saaray. Wasaaraddu waxay si dhow la shaqeynaysaa African Legal Support Facility, waxaa ka mid ah Bangiga Horumarinta Afrika, si loo sameeyo hanaan xeerar maaliyadeed iyo kuwo sharciyadeed oo gacan ka geysan kara sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Waxaan waxba ka jirinin wararka iminka sheegaya in heshiisyo aan isla gelayno innaga oo indhaxiran. Wasiirka ayaa sidaasi hadalkiisa kusii daray. Waxaa intaasi sii dheer inuu jiro dadaal dowlad goboleedyada lagala hadlayo sidii loo yeelan lahaa aragti midaysan oo ku aadan horumarinta iyo maamulka shidaalka Soomaaliya. La shaqaynta dowlad goboleedyada waxay keenaysaa in la helo hanaan lagu qaybsan karo dakhliga kheyraadka, taas oo lama huraan u ah sameynta nidaam qaybsiga wax soo saar oo loo yeesho shirkadaha shidaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax heshiis wadaaga wax soo saarka Production Sharing Agreement lama aysan gelin shirkad qura oo shidaal, hase yeeshee shirkadaha waxay u soo gudbisan karaan dadaalkooda dowladda federaalka. Waxaa muhiim ah oo weliba dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in shirkadaha gaarka loo leeyahay in iyagu sida ay la tahay wax u soo gudbisan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana soo dhaweyneynaa dadaalkooda. Balse aan idiin caddeeyo, 100% kheyraadkeenna innaga ayuu gacanteena ku jiraa. Go'aanada mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwo hufan oo si mas'uuliyadu ku dheehan tahay lagu gaaray, isla markaana ilaalinaya xuquuqda ummadda Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalkaba. Sidaa ayuu wasiirka kusoo gebangabeeyey hadalkiisa. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu booqday xeryaha ay ku jiraan dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa goobjoog halkaas nooga ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal ku yimi magaalada Berbera maalintii shalay gelinkii dambe ayaa maanta waxa uu kormeeray xeryaha ay ku jiraan qaxoontiga ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen ee magaalada Berbera.
Waxaana qaxoontigaasi iyo qaabka ay halkaasi loo dejiyo weliba sida loo quudiyo warbixin ka siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Oo lagu soo dhaweynaya dadka qaxootiga ee amarka aad ku siisay dhammaan maamulka iyo madaxda wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Ilaahay subxaana watacaala aad ugu baryayso in Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado dhibaatada dadkaa ka soo farxadayna si biniaadamnimada lagu soo dhaweeyo. Waa halkii loo diyaariyey santarkani, sidii aad awaamirta uga bixisay baana loogu shaqeeyaa, hadday tahay hay'adaha dowladda iyo hadday tahay hay'adaha caalamigaaba. Waa halka lagu nasiyo, muddo 3 maalmooda lagu nasiyaa, dabeedna waxa loo kala ambabixiyaa halka ay doonayaan. Markaa mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Ka soo cararay dhibaatooyinka waajib bay nagu tahay, xilna saaran weeye, xil weynna way iska saarnaa sida ay mas-uuliyiinta dhan u wada yidhaahdeen, inaan dadka qaxootiga soo dhaweyno, inaan u ambabixino, meelooda gaarsiino, waxaanu qaban karana aanu qabanno, waxaanu kala hadhaynana ma jirto insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada garab kulligeen. Assalaamu calaykum.
Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey magaalada Berbera oo ay ka socdaan ballaadhin iyo fidin ay ka wadaan maamulka dekedda Berbera oo lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey mareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku bogaadiyey shaqada fiican ee uu dalka u hayo mareeye Xoorxoor.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowo mar dambe haddana dekadda Berbera. Halkan waxaa ka socota hawl culus baa ka socota, madaxweyne. Waa kordhintii dekedda, capacity-geedaan kor u qaadaynaa. Qaybtii hore waa adigii furay, qaybtii labaad baanu iminka dhammaad noogu jirtaa. Qaybtan dhammaanaysaa iminka waa 2 hektar iyo badh. Waynu lugeyn doonaa, waanu ku tusi doonaa. Dhammaadkeedu wuxuu qaadanayaa ilaa 7 cisho damba ayuu qaadanayaa. Laakiin maanta waxaa loo fursada shaqadeedu socota inaad aragto hawsha baaxadeedu mid leeg tahayna inaad aragto. Waxaan madaxweyne kula socodsiinayaa hawshan shaqaalaha dekedda ayuunbaa qabta, injineeradayada, farsamayaqaanka iyaga, qalabka dekedda, kuuliga iyo shaqaale weynaha iyo anagoo ka maamula. Marka ugu horreysa waxaa la dhigaa, madaxweyne, 0.6, 600 oo sentimitiro carakaawa ah oo selected material oo aad u adag oon kasoo qodno halkan haamaha shiishadooda aanu kasoo qodno ayaanu dhignaa, waanu garaacnaa, waanu kabisnaa, levelkaanu ka qaadnaa, waanu tijaabinaa stresska ay qaadi karto iyo culayska ay qaadi karto. Carakaawada meesha aanu dhignay ayaanu tijaabinaa, sample baanu ka qaadnaa. Markaasaanu levelinka markaanu dhamaynaa waxaanu dhignaa shub 25 sentimitir ah oo high, very high quality ah. Waxay gaari doontaa dadka mustaqbalka inteena halkan joogtay inta ka dambaysa ayay gaari doontaa.
Rajeynaya hawsha Ilaahay nagu guuleeyo, hawl fiican ay qabatay, waan ku hambalyaynaya hawsha Ilaahay intaa qabatay, waan ku hambalyaynaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka isna dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu daah furay bandhig dhaqameed loogu talagalay ama lagu magacaabay toddobaadka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba farshaxanka ee Puntland. Waxaa lagu qabtay barxadda weyn ee wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ee Puntland. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe arrintaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Munaasibadan lagu daahfurayay toddobaadka hidaha dhaqanka iyo farshaxanka oo socon doona muddo asbuuca ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro, bahda hidaha iyo dhaqanka, wasaaradda warfaafinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Agaasimaha dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland, Xaliime Cali Biyood, ayaa sheegtay inay muhiimad ballaaran leedahay in dib loo xasuusto hiddihii iyo dhaqankii suubanaa ee dadka Soomaaliyeed.
Haddaan idinka sheekeeyo sababta nagu kaliftay inaan noolayno dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay, waxaanu ogaanay oo odorosnay oo cilmi baaris badan lagu sameeyey, hooyooyinkii horena ay ogaadeen. Ma aha inay cilmi baarayaasha mutacalimiinta ah oo sayniska iyo juqraafiga ka shaqeeya ay soo saareen oo noo keeneen, ee hooyooyinkii baa waxay noo sheegeen ilmaheenna isbitaalka ka bixi waayey oo maalin walba dhakhtarka aan la wareegayno, cudurrada la garan waayey, kaankarada ina ku soo badatay, balaayooyinka la sheegayo inay bacda iyo caagga iyo masaasada yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu diyaar u tahay sidii loo xoojin lahaa dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaasina loo horumarin lahaa.
Dhaqanka sidaad la socotaanba, haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, waa shay ku fiican dhinaca islaamka iyo dhinaca wadaniyadda. Puntland waxay ku dhisantay dhaqan, waayo waxaa dhisay hogaamiye dhaqmeedyada Puntland baa Puntland dhisay. Saad la socotaan, 17-kaa sano Puntland jirtay oo nabadda ku naaloonaysa iyo horumarka waxaa sameeyey fikirkeedana lahaa odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansannay inaan xoojinno oo noolayno dhaqanka suubanaan leenahay si aan uga hortagno dhaqan la'aan. Dhaqan la'aan waa jiritaan la'aan, dhaqan la'aan waa wadaniyad la'aan. Sidaa darteed wasaaradda dhaqanka, iyadoo mas-uulka uga ah dowladda ama mandate u haysataa inay horumariso dhaqanka, waa waxaanu go'aansanay markii ugu horreysay in la sameeyo toddobaadka dhaqanka Puntland oo sanad walba la xuso oo jiilka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa madasha kaga dhawaaqay 30-ka May in loo aqoonsaday maalinta dhaqanka Puntland, wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay ku dadaalayso sidii dib loogu soo nooleyn lahaa dhaqankii Soomaalida.
Waxaa marka ugu horreysa idinku bushaaraynayaa in loo aqoonsaday maalinta dhaqanka Puntland, in yacni ay yeelan doonto maalin kasta xilligan oo kale, haddii Ilahay ogolaada, sanadka sanadkiisa tan oo kale inaynu isugu iman doonno insha Allah, iyada oo loo wada diyaar yahay, gobol walibana diyaaru yahay. Xafladdan iyadaa waxaa jooga sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland: Gardafuul, Bari, Karkaar, Highland, Sanaag, Nugaal, Sool, Cayn iyo Mudug. Gobol kastaaba waa uu joogaa. Gobol kastaana ciyaarta uu isagu ugu jecel yahay iyo dhaqanka, iyadoo isku mid laga wada yahay oo dhammaantood aynu hal dhaqan nahay, haddana kollay waxyaabo yaryar oo lagu kala duwanaan karaa runtii waa ay jiraan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin sanadka sanadkiisana inaynu sii caafimaad qabta aynu isugu soo noqonno. Waxaan rajaynayaa 4ta cisho ama 5ta cisho ee soo socotana inaynu goobtan isugu iman doono insha Allah biidni illaahi tacaala.
Sagaalka gobol ee Puntland ayaa ku jira diyaar garow ballaaran, iyadoo gobol walba uu ku haminayo inuu guusha hanto islamarkaasina gacanta ku dhigo abaalmarinta toddobaadka. Gobol kastana waxa uu soo bandhigayaa waxyaabaha uu caanka ku yahay. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Wasiirka warfaafinta ee isaguna Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ka jawaab bixinayay hadallo buu yidhi kasoo yeeray mas-uuliyiin kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ka hadlay socdaalka uu madaxweyne Siilaanyo ku yimi gobolka Saaxil, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalkaasi iyo waxa uu la xidhiidho.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee ugu weyn ee uu madaxweynuhu u yimi Berbera kasakow in uu indhaindhaynayo xaaladda deegaanka iyo gobolka guud ahaanba iyo magaaladan, magaalo xeebeedda dekedda ugu weyn ee dalkuna ay ku taallo ee Berbera, kasakow inuu u kuurgelayo howlaha shaqo iyo mashaariic hore oo u socotay oo madaxweynuhu hore dhagax u dhigay, iyo la xisaabtan inuu eego mashaariicdaasi waxa ka qabyaa iyo waxa suurto galay. Waxa uu madaxweynuhu u yimi inuu furo laab casri ah oo loo sameeyey wakaaladda haamaha shidaalka ee Berbera, laabkaasoo ama shaybaadhkaasoo qiimaha ama maxaan idhaahdaa qualitiga shidaalka lagu baadhi doono oo aynu baahi badan u qabnay. Haamaha shidaalka iyo shidaalka laga isticmaalo Somalilandna ilaa berigii haamaha la sameeyey ilaa maanta Ilaa iyo horta kolley inta aan hubo intay Somaliland jirtay aanu jirin shaybaadh sidaasoo kale ahi. Markaa shaybaadhkaa oo casri ah oo ku guulaysteen maamulka cusub ee haamuhu inay dhammaystiraan ayuu furitaankeeda iyadana u yimi, hawshaasoo ilaa caawa ay suurtogal tahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu soo booqday kaamkii ay ku soo degeen lagu xanaanaynayey, marka dambena laga ambabixiyo qaxoontiga ka soo cararay waddamada waddanka aynu deriska nahay ee Yeman.
Sidoo kale waxa uu wasiirku jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsanaa qaabka loola dhaqmay qaxoontiga ka soo degaya dekedda magaalada Berbera, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiintaasi inaanay siyaasadayn qaxoontiga ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen. Sidoo kalena waxa uu wasiirku xusay in qaxoontigaasi si wanaagsan hore loogu qaabilay, iminkana wixii yimaada si wanaagsan loo qaabili doono loona dejin doono.
Somaliland qaxoontiga Yeman ka imanaya siday u arkaysay horrayso iyo dambaysaba? Haddii ay soo dhex galeen tashuush yar, soo dhowayntii qaxoontigaasi ay Somaliland soo dhowaysay, qaabilaaddii ay sida wanaagsan u qaabishay, taakulayntii ay Somaliland sida wanaagsan u taakulaynaysay, haddii uu soo dhex galay hadal ama in yar oo tashuushi ay timi, waxa uu ka yimi oo sababteeda ugu weyn leh waxa weeye waa Soomaaliya mas-uuliyiinta Muqdisho fadhiya ee siyaasadeeyey, ee halkaa siyaasad ka dhex dayey, ee iyadoo qaxoontigaasi tiraba 5000 ee aan sheegayo 3000 la qaabilay yidhi annagaa u fasaxnay dekedda Berbera, annagaa u fasaxnay dekedda Muqdisho. Innaguna Somaliland haddii aynu nahay nimankaasoo qudha intaynu u jawaabno maynaan aamusin ee cadhadii waxa ay in yari ka soo gaadhay daqiiqado in la hakiyo doonni ama markab siday waxoogaa tiro yaroo qaxoontiya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Arrimo la xiriira amni darrada soo wajahday guud ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa xeryaha isaga baxay macallimiintii ajaanibta ahayd ee iyagu wax ku bari jiray carruurta halkaasi dugsiyada. Guddiga guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guddiga waxbarashada xeryaha oo iskaashanaya ayaa waxa ay booskoodii ay faaruujiyeen macallimiintaasi ajaanibta ihi soo buuxiyey oo ay kusoo dhaweeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu si tabarucaad ah waxbarasho ugu sii wadi doonaa inta xal laga gaari doono arrinta gobolka Waqooyi Bari oo dhammaanba waxbarashada macallimiintii iyo intii mas-uulka ka ahayd ee ajaanibta ahayd ay isaga soo baxeen. Wariyahayaga Cabdirasaaq Africa ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray xeryahaasi qaxootiga.
Kadib weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa ayaa waxaa guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari soo wajahday xaalado cakiran sida bandow xilliyada habeenkii ah iyo weliba howlgallo ay si joogto ah u qaadayaan laamaha amniga ee dalkani Kenya. Xaaladaha amni darida ah ee soo wajahday gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen goobaha waxbarasho sida dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaas oo ay macallimiintii ajaanibta ahaa ee wax ka dhigi jiray goobaha waxbarasho ay gebi ahaanba isaga tageen kadib markii ay u arkeen sii joogooda xeryaha qaxootiga Dhadhaab mid khatar ku ah noloshooda. Qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay dusha u riteen inay damaanad qaadaan sii wadida dugsiyada hoose dhexe iyo weliba kuwa sare, iyagoona dhexda u xirtay in ay keenaan ardaydii horaan u dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare si ay u caawiyaan walaalahooda la soo diristay macallimiin la'aanta, islamarkaana u siiyaan cashiro si mutadawacnimo ah. Guddiga waxbarashada iyo maamulka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay dugsiyada sare ay keenaan macallimiin buuxiya booskii macallinnimo ay baneeyeen ajaaniibtii horaan wax u dhigi jirtay. Guddoomiyaha guud ee garabka haweenka ee xerada qaxootiga Dhagaxley, Xabiibo Cabdiraxmaan Mursal, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay bulshada ay sii wadi doonaan iskaashiga ku aadan dhanka horumarkooda.
Waxaan la kulanaa malaha ilaa saacadan waxaan taleefano kala hadalna ma ogi, waxaan caadi intaas kula kulnaa shir isugu nimaan ilaa saacadan ma ayagana noomay siyaaran, anagana umaana siyaaran, sababtaa xeradooda ma joogaan, way ka maqan yihiin. Xaggeen kula kulanaa marka? Annagii ilmihii Soomaaliya dhexdeena waa laga baxay, annagaana isku tashanay. Markii la amar damaanta wax waran ka helaya malaha waraan ku sii kara. Dhibaato fara badan baa waddanka lagu haysta, nin walba wuu ogyahay, laakiin waxaan iska dhihi lahaa hadda ardaydii Khaasatan qaybta secondary oo kale lagama maarmo, waa meel meesha ugu dambeysa ku jirna oo maanta lama dhihi karo had maanta iska teginaana keena, laakiin inta casharaadka dhamaanaya iska dulqaata, dulqaata la muujiyo inta kule xaaladda Ilaahay uu si kale nooga bedeli doono insha Allahu tacaala.
Mudane Bashiir Axmed Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay macallimiinta isu soo xilqaantay iyo weliba muhiimadda ay bulshada u leeyihiin.
Waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aal muhiim ah. Macalimiintan imaanshahooda waxay ahayd ay ku timid kadib markii ay arkeen dhibku heerka uu gaarsiisan yahay, ay arkeen inay bulshadii gebi ka laalaado. Waxaa tashi sameeyey maamulka xerada nooc kasta markaa ha u yimaado oo uu hogaaminayo hadda hogaamiyahan inala fadhiya iyo maamuladii kala gedisanaa, sida hadda annaga waalidiintii baan matalaynay iyo bulshadii baa tashi samaysay. Fariin waxaa loo diray qof kastoo wax qaban kara. Fariintiina jawaabtii ka timid baa waxay noqotay in si iskaa ah oo aan qarash iyo waxba toona aan lahayn oo aan condition iyo waxba toona ayna ku xidhnayn ay u yimaadeen dadka iyagu ay si toos ugu yimaadeen, hawshana ilaa waqtigan ay sidaa ku wadaan.
Ardayda dugsiga sare ee Tabakal ayaa dhankooda soo dhoweeyeen macallimiinta wakhtigooda u huray walaalahooda, islamarkaana sheegay in ay ku soo beegmeen xilli ay baahi dhanka macallimiinta dareemayeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq Xirsi Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda Dhagaxley ku nool kana dhigatay iskuulka dugsiga sare. Anigoo matalaya ardayda waxaa weye Dhagaxley ka dhigata dugsiga sare. Run ahaantii waxaan dareemaynaa waxyaabo badan oo na dhaafay waqti iyo cashare intaba, taas oo ay adag tahay si dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxaan helnay macallimiin waxaa weye na caawisa oo ka imaatay bulshadeeda dhexdeeda, taasoo haatan nala joogta, laakiin ay jiraan waqtigii tegay iyo casharadii tegay midnababa inaan dib waxa weeye loo eeginin loona eegi karin iyadoo waqtiga uu sababaya. Taas marka xagga macallimiintaas bulshadayada ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidaad noo soo booqateenna waa idinkaga mahad celinaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda fasalka afraad dhigata. Waxaan dareemayaa caqabad aad u weyn, sababtoo ah macallimiinta noo dhigi jirtay oo macallimiinta nationalkeeda ayaa naga tagtay sababta insecurity purpose. Marka hadda dowladda iyo UNHCR iyo Windle Trust waxaan ka codsanayaa caqabadaas na haysata si inay nooga badbaadiyaan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo PTA-da oo noo soo qalqaaliyay macallimiinta anaga fasalka noo horreysay dhiganaysa. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Dadweynaha gobolka Cayn ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka nabadeynta beesha Buuhoodle iyo Burco, bariga Burcood oo ka soconaya deegaanka Coodanle. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle wararka nooga soo dira hadiyo goor.
Iyadoo maalintii afraad deegaanka Coodanle uu si habsameeya uga socdo shirweynihii nabadeynta ee beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle, shirkaas oo furmay maalintii Khamiista ahayd, ayaa qaar ka mid a dadweynaha gobolka Cayn waxay aragtida ka dhiibteen siday u arkaan shirweynahaasi nabadeynta ee haatan labadaasi beelood u furmay. Waana kuwan qaar ka mid a dadweynaha gobolka Cayn oo la hadlay Somali Channel.
Anigoo ah Cali Bashiir Xaaji Cabdi Muuse, shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa nabadeynta ee ka socda deegaanka Coodanle. Nabadina wax la diidi kara maaha. Shirka dagaal colaadna nin unbaa ku dhintee, nin kuma dhasho, wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Ismadii gobolka u dhashay iyo waxgaradkii waa ku maqan yihiin. Insha Allah inay ka keenaanna waa laga yaabaa nabad. Labada dhan baan waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo u hoggaansamaan, isu tanaasulaan. Qolo walba waxaa laga yaabaa in wax ka maqmaqan yihiin oo beeraha xitaa wax ka dhiman yihiin. Dee inta joogtaa inay matasho waa ku filantay. Inta joogtaa isimadoodii baa jooga, aqoonyahankoodii baa joogta. Reer waliba dee hadduu yidhahdo aniga qoladii ka maqan, wax suurtagala maaha.
Magacayga Khaliif Maxamed baa la yidhaha aniga.
Haye.
Shirka Coodanle ayaad i weydiisay soo maha? Shirka anigu waxaan u arkaa shir wanaagsan baan u arkaa. Danta dadkuna waxay ku jirtaa nabadda. Nabadda waa qaali, qof walba isaga u baahan. Aniga ra'yigaygu waa sidaa.
Maxaad talo ku darsanaa shirka?
Taladaa waxaan ku darsan lahaa anigu in beelahii Dhulbahante ee Buuhoodle aada ugu dagaalamay beelo ka maqan baa jira oo aan tegin Coodanle, oo sida Habar Jecla ugu dhan tahay innagu aynaan ugu dhammayn. Marka beelaha shirku intuu soconayo in loo yeedho, haddii la doono reer walba 10 ha looga yeedhay.
Yaa ka mid ah reeraha?
Qayaadaa ka mid a, Bahar Samaa ka mid a, Barkad baa ka mid a, Jaamac Siyaad baa ka mid a.
Magacaygu marka ugu horeysa waa Iid Xuseen Cali. Haddii aan wax ka taabto shirka ka socda magaalada la yidhaahdo Coodanle ee hoos timaada gobolka Cayn, aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynayaa shirka laga tashanaya beelaha bariga Burco iyo Buuhoodle. Shirkaasoo masiirkiisu yahay sidii nabad waarta loo gaadhi lahaa, sidii dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaamadan ay nabad waarta u gaadhi lahaayeen, ama sidii magaranaysaa loo soo gebagabayn lahaa colaadahan inta muddooyinkaaba soo socotay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Sakariye Maxamed Jaamac Bixi, waxaan ku suganahay magaalada Buuhoodle. Haddii aan ra'yi kooban ka dhigto shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Coodanle, run ahaantii aad baan u taageersanahay shirka nabadeynta, waana soo dhaweynaynaa. Macnihii dee kolley nabadda wax laga maarmo maaha, nabadda waxaan laga maarmin weeye.
Badda adkeeya, ku far adeegaan, ogaadaan nolosha inay tahay ijtimaacigii, inay tahay nabad, nabadda aakhiradooda iyo adduunkoodaba iyagoo ilaashanaya, iyagoo derisa, iyagoo isdhalay, iyagoo habeen iyo maalin midna aan nin qofna qof ka maarmi karin, rag iyo dumar, in nabadda labada dhinac la qabto oo la.
Dambeyntii, ajadayaasha ugu waaweyn ee shirka labada beelood ay kaga arrinsanayaan ee ka soconaya deegaanka Coodanle ayaa waxaa lagu hadlayaa dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo muran dhuleedka labada beelood oo in muddo ah soo taxnaa sidii xal waarta loogu gaari lahaa. Waxaana shirkan ergooyinka kala socda ay tiradu ay gaadhayaan in ka badan 300 oo ergey, waxaana kala hogaaminaya salaadiin ka soo jeeda labada beelood. Dhinaca Buuhoodle waxaa hogaaminaya Gareer Cabdirasaaq Qarasoofa Duraan, halka ergada ka socota beesha bariga Burcaan uu hogaaminayo Sudan Cabdilaahi Sudan Cali. Waana shirweynihii ugu ballaanaa ee nabadeena ee labadaasi beelood ay maran isku soo hor fadhiistaan. Waxaana shirkaasi haatan laga sugayaa inay ka soo baxaan heshiis waara oo labada beelood ay ku farxaan, maadaama labada beelood ay yihiin daris wanaag islamarkaana aanay kala maarmi karin. Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Munaasabad iyadu lagu xirayay sanad dugsiyeedkii 2014 iyo 2015 ee kuleejka Xaaji Abshir, shahaadooyina lagu guddoonsiiyey ilaa 30 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka dugsiga, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha kuleejkaasi, gaar ahaana masjidka uu kuleejku leeyahay. Daa-uud Maxamed Giirow ayaa Qardho faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee kuleejka Xaaji Abshir, sidoo kalena shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey 25 arday oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanada dugsiga, ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Qardho, aasaasayaasha kuleejka, qaar ka mid ah waalidiinta, maamulka, macallimiinta ee ardada kuleejka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha kuleejka Cabdiweli Saciid.
Waxyaala loo furay hadaaftiisa inuu qaar la xaqiijiyey, waxyaalaha kalena iyagana oo weli dhimana in iyagana la gaari doono. Waxyaalaha uu xaqiijiyey waxaa ka mid ah oo laga lahaa markii horeba in la helo arday u tafaruqday Qur-aanka Kariimka xifdintiisa. Iyadana arday badan ayaa ka baxday Qur-aanka oo xifdisay, oo haddeer qaarkood macallimiin ay ka yihiin gobollada kala gedisan sida Garowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo intaba. Iyaduna oo la heli karo iyagana haddii loo baahdo ardada iskuullada ay wax ka dhigaan haddeer.
Cabdiqaadir Yaasiin Maxamed iyo Sheekh Yuusuf Cabdicasiis oo ah aasaasayaasha kuleejka ayaa ka warbixiyey kuleejka iyo ujeedooyinkii loo furay.
Iskuulka maadooyinka lagu dhiga manhaj ahaan waxa weeye waa manaahiijta Puntland. Maadooyinka uu qaatona waxaa ka mid ah Qur-aanka oo gelin gaara leh, luqadda Carabiga, tarbiyada maadooyinka la isku yidhaahdo.
Waxaa lagu aasaasay arday yar baa lagu bilaabay bilowgii markii la bilaabay, waxaana loo furay Soomaali oo idil ayaa loo furay ee looma furin gobolkan iyo degmadan iyo dadka ku dhow midna. Waxaa xusid mudan ardaydii ugu horreysay ee lagu furay collegekan waxaa laga keenay magaalada Luuq baa laga keenay. Soomaaliya oo dhan ayay isugu jiraan ardada halkan dhigata iyo kuwii ka baxayba. Waxaan is leenahay waa college asagoo kale uu ku yaryahay waddanka, uu ku yaryahay. Ma aha college loo aasaasay in laga ganacsado, ganacsi looma furin. Waxaa loo furay in ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ka daboola qeybta tacliinta iyo tayeyntiisa. Wuxuu isugu jiraa iskuulka collegekan, wuxuu isugu jiraa Dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare uu isugu jiraa. Wuxuu kaloo isugu jiraa laba qaybood oo kala ah qeybta daraasada nidaamiga ah oo daraasada iskuullada caadiga lagu qaato iyo manhajkooda, iyo daraasada Qur-aanka kariimka ah oo iyaduna qeyb kale ah, iyo tarbiyada islaamka ah. Labadaa qaybood buu isugu jiraa oo labada gelin la kala dhigto.
Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo qaar ka mid ah waalidiinta ayaa u mahadceliyey maamulka, macalimiinta iyo shaqaalaha kuleejka.
Hadafkii loo asaasay wuu gaaray, waxaana ku caddaynayaa dhulka badan oo laga soo haybinayo.
Waxaan leeyahay ardada inoo joogta ama Puntland ama Soomaaliya waxay noqonaysaa ardada tanu ardadii ka badbaaday inta xun.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey 25 arday oo dhammaystay Qur-aanka kariimka iyo ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsiga 2014-2015, waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye.
Runtii Xaaji Abshir College waxa weeye intii taqaana waa taqaan, intii aan aqoonna waxa loo sheegaya inayan ahayn meel dadka lagu cadibo ama meel dadka lagu caburiyo, waayo 200 oo arday oo dhigataa waxaan u malaynayaa inay wax yar maahae, waxaan kis yar ah maahae, galabta Khamiista ilaa Jimcada ay kulligood magaalada u wada gudbaan, aadaan iyaga oo xor ah aynay ka baxaan kolleejka, iyagoo xor ahna ay ku soo noqdaan.
Kuleejka Xaaji Abshir ayaa ah kuleej ay wax ka bartaan in ka badan 200 oo arday oo isaga kala yimid daafaha dunida. Adeegyada uu kuleejka u qabto ardayda ayaana ah jiif, waxbarasho saddexda waqti oo cunno ah, iyadoo intaa ay dheer tahay ciyaaro iyo ardayda oo mararka qaar loo kaxeeyo dalxiis. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Xaflad kale oo iyaduna xiritaan sana dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ee dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan ayaa waxay ka dhacday banaanka hore ee dugsigaasi. Wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan ayaa waxay ku qabsoontay dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Maakhir, xubno ka kala socday dugsiyada magaalada, ururada haweenka Nasr iyo Tawakal, guddiyada waalidiinta dugsiga Siinay, ardayda iyo macalimiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Siinay, Maxamed Aadan Cashuur, oo si rasmi ah xafladan u furay.
Waxaa xafladda tanu ku saabsan tahay xidhitaankii sana dugsiyeedka 2014 2015, inaanu u soo bandhigno waalidiinta iyo bulshadaba ardada dugsiga Siinay dhigan jirtay waxay mutaysteen imtixaankii.
Xooghayaha dugsiga Siinay, Ustaad Cabdilaahi Siciid, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey wixii uu qabsoomay iyo guulihii ay gaareen sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay.
Waa tijaabo ardayga laga qaadayo oo la eegaya ardaygani wixii loo dhigayay 9-ka bilood ma fahmay mise ma fahmin. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay ardayda Siinay oo run ahaantii imtixaamada markiskii ay keeneen uu ahaa mid aada ugu qaaliya, uu ahaa mid aada u sarreeya. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii galabta hay-adaha aadka u sharafta badan ee dugsiga hoose dhexe Siinay ka qayb qaatay dhismihiisa, qalabayntiisa, gunaynta macallimiinta, ka warhaynta agabka buugaagta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahadbalaan usoo jeedinaynaa CARE oo ka qayb qaadatay dugsiga, gacan weynna kula jirta labadaa galaasna intii haddeer bilaha lagu guda jiray gebagebaysay oo dhammaystirtay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha faraha badan ee iyaguna dugsiga ka qayb qaata mar walba, mahad ballaaran baan u soo jeedinayna. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa hay-addii ugu dambaysay ee la oran jiray Candlelight, oo ah hay-adan bariga Sanaag had inta badan aan iman, hase ahaatee maanta timi soona gaartay dugsiga Siinay Baran oo keliya. Waxyaabihii waxqabadkii ugu horreeyay ee ka bilowdana ay tahay inay dugsiga ka bilaabi doonto waxbarashada dadban.
Dhanka ardayda ayaa iyaguna kusoo bandhigay aqoontooda ay ka bartaan dugsigaasi, iyagoo ku cabiray suugaan iyo maslaxiyad ka turjumaysa aqoonta.
Waxaanahay wanada macalinka, waxaanahay weliga dugsiyada, waxaanahay wanada macalinka. Waagii House, the farmer is in the house. AI, AI, the farmer is in the house. The farmer is in the house. The farmer is in the house. AI, AI, the farmer is in the house.
Siinay guulayso, weliga gadaal ha marin. Ardayda dugsigayga baan dhiirigelinayaa. Aqoonu tartama sidaad sare u tegi lahayd, aqoonu tartama awladasaad mari lahayd, aqoonu tartama sidaad edow yeelataan.
Dhanka mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna hadallo halkaa ka soo jeediyey, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Siinay dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan jiil aqoon leh. Ugu dambeynta ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsay ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada dugsiga Siinay. Siciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Sidoo kale jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa iyana waxaa lagu soo bandhigay barnaamij ay sameeyeen saddex arday oo sanadkan ka qalijibisay jaamacaddaasi, kaas oo uu ku shaqayn doono isbitaalka Laasacaanood. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laasacaanood nooga soo diray.
Barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Nugaal, dhakhaatiir, ardayda dhigata jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, waxaana soo bandhigay saddex arday oo ka qalin jebinaysa jaamacadda Nugaal sannadkan oo lagu kala magacaabo Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif iyo Cabdilaahi Cabdiqani Maxamed iyo Cabdixaafid Muuse Cumar oo ka baxay kulliyadda kombyuutar sayniska. Barnaamijkan ayaa waxay ugu deeqeen cusbitaalka Laascaanood si uu ugu gudbo ku shaqaynta xogta lagu kaydiya kombiyuutarada ee casriga ee dunida inteeda badan laga isticmaalo. Barnaamijkan oo lagu tijaabiyey dadka hortooda ayaa wuxuu ahaa mid guud ahaanba koobsanayay iyo xogta kala duwan ee cusbitaalku yeelanayo, waana markii ugu horreysay ee cusbitaalka Laascaanood barnaamijkaasi loo sameeyo, iyadoo ilaa haatan iyo tan iyo cusbitaalka la aasaasay uu ku shaqeeyo buugaag gacanta lagu qoro. Ardaydan ayaa waxay muujiyeen dadaal iyo karti badan. Dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxay si weyn ugu bogaadiyeen barnaamijkii ugu qiimaha badnaa ay soo bandhigaan arday wax ku baratay gudaha magaalada Laascaanood.
Galay ee dhakhtarka emergencyga, qofka emergencyga ah foomkii laga buuxin lahaa, TB-ga qofka TB qaba foomkii laga buuxin lahaa, staffka u shaqeeya dhakhtarka foomkii laga buuxin lahaa, dhakhtarka. Dhakhaatiirtu waa labo, waa dhakhaatiir permanent iyo dhakhaatiir visitor ah, foomkii laga buuxin lahaa, hooyada iyo dhallaanka foomkii laga buuxin lahaa. Kan ugu dambeeya waa user account. Programku laguma talagelin in cid kastaaba ay awood ay ku soo gasho. Ee shaqaalaha attendancegeeda, child informationka ilmaha yar, dhakhtarka emergencyga, general labka, maternityga, patientiga, TB-ga, roomka, mid kastaaba form buu leeyahay, report oo hadhow marka la daabaco loo daabacayo la soo saarayo.
Magacayga waa Cabdixaafid Muuse Cumar. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay inaan ku tababaxo maaragtay aqoonta aan soo baranayay maaragtay macallimiintayda iyo ay maaragtay aad baan runtii ay farxad iigu tahay inaan ka mid noqdo oo aan aqoonta aan bartay aan ugu tabaruco si contribution aan ugu caawiyo cusbitaalka. Runtii farxad aan soo koobi karin bay ii tahay, waana u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, sida macallimiinta iyo qaybaha kala duwan ee qof kastoo gacan iga siiyey, waa mahad celinayaa.
Waxay ii tahay farxad saa'ida. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah baan mahad celinayaa noo ogolaaday inaan soo bandhigno. Waxaan mahad celinayaa marka labaad ardaydayada, macallimiinteeda oo ah dadka nagu hogaamiyey inaan samayno. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo naga caawisay, ha ahaato xafladatan, ha ahaato programka. Waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin.
Noo yimaadaan aan muxuu ahay wax kala qaban wixii awoodayna ama aan garanayno marka inaan wax kala qabano. Wayna fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin runtii. Waa soo dhaweynayna 100%, way mahadsan yihiin, hambalyaanu leenahay. Waa guul la gaadhay oo jaamacadda Nugaal gaadhay.
Isagoo dee qofkii hadhowta shaqo ka sii wadaya amba xanuun darsaya amba qof raadinaya bukooday, markii wuu heli karayaa, wuu soo saari karayaa. Waxa weeyaan dee hawl aad idinkuba qadarin karaysaanoo waxbarasho iyo le iyo kororsi horumaris leh. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku dadaali doonaa annaguna inaanu hawshaa Si fiican u wadno.
Saddexda arrimood ee jaamacadda laga fiiriyo, jaamacaddeenu caawa in aad markhaati ka tihiin inay gaadhay. Shayga ugu horeeya oo laga fiiriyo jaamacadka waxaa weeye waa teaching quality leh, waa waxbarid taya leh. Raggaasaynu haysanaa, waxbarid bay keeneen, tayada keeneen. Shayga labaad ee jaamacaadka laga fiiriyaaye waa ereyga loo yaqaano research, waa cilmi baaris. Teaching quality lahaa, cilmi baaristoodii caawa waxay soo bandhigeen maxay? Inay ka adkaadeen informationkii la siiyey inay fadhiisiiyeen. Arrinka saddexaad oo jaamacaadka laga fiiriyo oo meesha ugu sarraysa oo jaamacadi ay gaadho ay tahay waa waxa loo yaqaano maxay? Extension ama community services, aqoontii aad soo saartay in aad gaadhsiiso bulshada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda aydin nooga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaas ku eg. Tan iyo inta aanu warkan oo kalea ku kulmi doono xilligan xilligiisa ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.